Weli daawadayaal, waxaynu bartanka kaga jirnaa barnaamijkeenii Hakis, qeybtiisa maadda iyo madadaalada, oo maanta martiigu yahay Abwaan Dayib Nuur Xasan, Abwaan Qoodh. Abwaane, waxaa jirta iyaduna hees kale oo aan xasuusnahay.
Haye, indhaha lagaarid muxuu soo wadaa? Kow
Waxaa jirtay marow Guinea Bissau uu Farmaajo xidhiidhkaba u jarayba.
Haa, berigii dhawey.
Isla markaana Hodan Cabdiraxmaan baa iyaduna waxay soo saartay hees waktiga ah.
Haye, waa runtiisa.
Waad maroojisay oo waxaan maqlaya.
Ma saarin, waan yara kilikiliyin dhid, wax kale maan tirin anu. Dhegeyso, waxay ahayd Jamaal Calo walaal, war waxbaad noo dhigto, afkiiyo gacantaba kala saari mayna. Dhegeyso, waxay ahayd markaa heestaas ayada waxay ahayd dee ileen jaba hee.
Waa qofkaagu markuu ka
Wale waa inan. Markaa adugu waxaan arkay in Farmaajo markuu tegey, Muuse waa kii tegey, waa kii Farmaajo ka xanaaqa. Dabeedna anigu markaas anigu waxaan iska dhigaya markaa nin ma Somalilandna markaa ma joogo, Soomaaliyana ma joogo, qof Jabuuti joogo kalaan iska dhigay. Dad Jabuuti oo dhexdhexaadintii wada weeyaan, waa qoladii Jabuuti degi jirtay. Dabeedna waxay idhaahdeen, mid baa haysta waraa holsey odhan jira, walaalow maxaynu iyadu yeelay dadka kale dhexdhexaadina bay idhahdeen. Dabeedna waxay idhahdeen, ileen jabba waa Farmaajo markuu Muuse jookar doontee ginina uu u jaray xidhiidh, alla ginina uu u jaray xidhiidhke, waar intaanu jilib kugu qasaan. Marka heer baalki waxay taageersan yihiin heer Jabuuti baalki ee sanam dambe soo juqaynin markaas.
Muuse taageersan yihiin.
Muuse ka jooga ictiraafo jooga jaanis kuu soo socdaaya bay ahayd, waxba badan kama saa xasuustee. Markaa saasay ahayd moogta heestaasi. Marka anigu iskumana diray mana kala qabanaynin, laakiin qoladaasaan sisira.